Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Waxaynu maanta gelaynaa ghazwatu Taaif ama duulaankii ama weerarkii nabigu ku qaaday calayhi salaatu wasalaam meesha Taaif loo yaqaano. Kadib markii qabiilkii Hawaazin la odhan jiray ay kala burbureen, firdhadkoodu ay u kala yaaceen meeshii la odhan jiray Nakla iyo Awtaas, baaqigii kasoo hadhayana waxay markii labadaa meeloodna lagaga sii daba tegay waxay usii jeesteen magaalada loo yaqaano Taaif. Magaaladan Taaif ay marka horeba galeen nimankii reer Banu Saqiif la odhan jiray oo uu hogaaminayo ninkii madaxda u ahaa ee la odhan jiray Malik ibnu Cawf Nasri, oo Hawaazin ninkii madaxda ka ahaay. Malik ibnu Cawf iyo ciidan wixii watay waxay galeen magaalada Taaif. Taaif waa meel dhulbuureed ah, waa magaalo suur fiican ama toobad wanaagsan, magaalada dhammaanteed uu ku wareegsan yahay, qalcado iyo xusuun leh. Mana jirto magaaladaasi meel laga geli karayey ilaa iyo albaabka mooyaane. Yani albaabada ay xusuuntu le magaalooyinka dayr baa lagu wareegsan jiray ciidamada iyo waxa laiskaga celiyo. Marka magaalo aada u adag bay ahayd, dhulka qura ee suurtagala in laga galaana meelaha dayrarka ayuunbuu ahaa. Muddadii ay urursanayeenna waxay magaalada dhisteen oo ku xaraysteen xoolo la yidhaahdo waxay ku fillaan karayeen ilaa iyo muddo sanada. Macnaheedu waxa weeyaan sanad dhan dagaal ayay ku joogi karayeen. Muslimiintu waxay soo gaadhay Taaif baa la yidhaahdaa Shawaal 20-keedii meelaha, kadib markii dagaalkii Xunayn iyo saraayaadkii laga daba diray Nakla iyo Awtaas markii ay dhammaadeen oo bisha 10-keedii ama Shawaal 10-keedii meelaha dhammaaday. Waxaanu odhan karnaa kuwaasoo bilaabmay baan leenahay Shawaal 10-keedii ilaa iyo qaatay muddo toddobaad meelahaasi ama ka badanba. Muslimiintu waxay isku dayeen inay markaa xisaar geliyaan ama isku weer inay ka qabtaan magaalada Taaif la yidhaahdo, oo aanay suurtagal ahayn meel ay ka galaanna aanay furayn. Yani meel alaaliya meel duulimaad lagaga qaadaa ma fura, waxaa kula furan in la go'doomiyo. Marka waxay go'doomiyeen baa la yidhahdaa muddo dhowr iyo toban maalmooda. Muddada go'doomiska yani riwaayaad badan badan baa ku soo arooray oo ku tilmaamaya waktiyo kala gedisan, lagana yaabo qaar dhowr iyo toban bay sheegayeen ilaa 40 casho. Laakiin xaqiiqa ahaan markaynu eegno waxaad odhan kartaa kolley muddo dhowr iyo tobana way gaadhaysay inta meesha kale ay go'doon ku jirtay. Marka aynu duuduubno taariikhda, inkastoo xadiis saxiixa ay afartanada ku soo aroortay, haddana waxaad moodaa kole taariikhda inay ku dayaan inay busiyaan. Sababtuna waxa weeyaan muddadii waktigii cumraysay, waktigii Madiine ku noqday iyo waktigii halkan joogay marka laysku dara bay leeyihin muddooyinkan la tilmaamayo ka badan. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam kusoo socday magaalada tan Taa'ifa, waxaa la yidhahdaa tariikhii qadiimka hadda soo maray oo Taaif xagga koonfureed ka soo gelayey, oo waxay soo mareen Naqla Alyamaniya meesha la yidhaahdo, dabeetana Qarni Almanaazil oo aan odhan karna waa meel 80 kilomitr u jirta Maka ama 53 kilomitr u jirta Taaif. Ama waddada hadda la maro laamiga ayay ka dhowday waddadan markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ay soo mareen. Waxaana ku talagalay nabigu calayhi salaatu wasalaam Hawaazin imdaadaadka ama taakuleynta ay siin karto iyo reer Banu Saqiif inuu kala gooyo. Muslimiintu waxay soo degeen magaaladii, waxay niday waa qalcado iyo suurar ku wareegsan oo aan lahayn meel laga galo. Marka meel u dhow qalcadihii ay lahayd Taaif ayay soo degeen, laakiin waxay degeen baa la yidhahdaa meel leebadku ay soo gaadhayaan. Dabeetana nimankii gaaleed leebad aada u tiro badan labay ku soo daayeen. Taasi waxay kaliftay markaa haddana inay muslimiintii mar labaad isku dayaan inay ka yaro dirtaan markii uu ku batay leebadkiiyo wixii. Waxaa la yidhahdaa dagaalka kore waa dagaalka qura muslimiintu caadigii nabiga calayhi salaatu wasalaam siday nimanka taariikhda qore ay soo sheegayaan ay isticmaaleen laba kayd oo aan dagaalada kale lagu isticmaalin.
Mid waa shayga loo yaqaano dabaabaadka. Yani dabaabadda maaha tan iminka kaaraha ah oo aynu naqaano. Waxaa jiri jiray cahdiyada hore bahal dabaaba la yidhaahdo. Dabaabadaas waxa ka samaysnaan jirtay baa la yidhaahdaa alwaax ama looxaan ad adag oo harag lagu daxaaday, oo markaa aan leebkan iyo waxan dade iyo waxan lasoo tuuraa aanay kasoo disaynin. Casilado yaryar ama taayiro soconayo kalena way lahaan jirtay. Markaa qofka ama cid inta dabaabada lasoo dhexgeliyo ayay soo kaxaynayaan. Markaa leebabka lagu soo ganayo waxaasoo dhan waxba yeeli maayaan ilaa ay suurka derbiga kusoo gaadhaan, si derbiga ama ay u qodaan ama ay waxba sameeyaan ama noocaas oo kale. Markaa noocmaa dee sidaa dabaabadaniba xabadda yar u celisay ninka wataa aanay ugu dhicin ayay dabaabaadkaasina ahaan jireen. Waxaa lagu tilmaamaa dagaalka kan waxay muslimiintu adeegsadeen aaladaasi khasabka adag iyo ka samaysan jaldiga ama haragga ka samaysan oo taayirada wareegaya leh si suurka ay ugu soo dhawaadaan. Waxaa la dhahaa markii ay derbigii yimaadeen muslimiintuna, de kolley wax kastaba sida dabaabadahan caadiga ah ardaysa sidanka loogu dhufto ama bahaladan waxaa la isticmaali jiray waagaana bahalada dabaabada loo yaqaano aanu gamuunku karayn. Gamuunku wuxuu lamid yihin dayada gaashaankii ku dhacay, gaashaanku bele wuxuu ka samaysnaa un harag. Dabaabadaha noocana waxay ku isticmaali jireen baa la yidhahdaa wax la biraa la gubi jiray, bir kulul baa markaa lagu soo tuuraya. De waxaan naqaanaa maaskana in birtu ay seexdo ama se ay daloolinayso. Marka waxaa lagu isticmaalay alxadiid almuxamaa ama birihii la kuleeliyey baa lagu soo ganay. Taasi waxay keentay in dabaabadihii ay daldalosameen oo haddana muslimiintu ay dib uga baxday. Waxaana yidhahdaan waa uu dagaalkii ugu horeeyey ee muslimiintu ay adeegsadaan aalaadka kan. Manay haysanin muslimiintu markaas baa lagu tilmaamaa aaladaha lagu burburiyo derbiyada. Waktigan waxaa kaloo la sheegay culamada taariikh sheegaan meel jars la yidhahdo alyamaniya, jars alyamaniya la yidhahda, waxaa jirta waxaa lagu samayn jiray dabaabaadka iyo bahalo la yidhahdo manjaniiq. Manjaniiqu waa isna ul dheer ama geed dheer oo taayiro la wareejiye leh oo geedka lasoo foorarinayo oo kiis xagga sare laga saarayo ama saan oo kale, saantaasi ama dhagax lagu gurayo ama biraha kulul wax lagu gurayo, dabeetana lasii daynayo tuurata, waa wadaf weyn oo kale. Marka iyana waa bahal wax lagu tuuro. Isagana manjaniiqyadana waxaa loo adeegsadaa in derbiyada lagu dumiyo ama hub celcelisoo waaweyn oo kale sidii madaafiicda kale in loo rido, waa halka maanta madaafiicda laga isticmaalo kale. Waxaa la yidhahdaa beriga waktiga kan manjaniiqyana muslimiintu way adeegsadeen bay yidhaahdaan. Qolada taariikhda qorta qaar waxay yidhahdaan manjaniiqyada kan waa lasoo iibsaday oo meeshaas u dhoweyd baa laga keenay. Qaar waxay sheegaan maaha Salmaan Al-Faarisi saxaabigii la odhan jiray baa u tilmaamay qadiyada kan oo u hindisay. Calaa kulli xaal riwaayadka arrimahan ka hadlaya waxaa ugu badan in axaadiis mursala, mursalka tamartiisana da waa ku taqaaneen. Waxaanu odhan karnaa waxay adeegsadeen baa la yidhaahdaa dagaalka kan manjaniiqana waa la adeegsaday, laakiin ma ahayn manjaniiqyo ku filan oo dee xusuun badan dumin kara ama wax badan qaban kara. Marka la isku daro labadan shay la adeegsaday way suurtoobi weyday in la daloodsado ama la furto qalcadihii. Waxaa la isku dayay in xisaabka muddo lagu hayo. Waxaa la yidhahdaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sida axaadiis mursal ay tilmaamayaan oo kale, wuxuu haddana isku dayey in beerihii agtooda, maadaama dhulku beeralayo waxbuu ahaa, in beeraha qaar la gubo ama la googooyo, cinab iyo nakiil iyo caynkaa. Kuwiina nabiga munaasabada ku sameeyeeno way qayliyeen inuu ka daayey nabiga caleyhi salaatu wasalaam iska joojiyey. Waxaa la isku dayey si kasta oo meesha loo geli karo oo way adkaatay. Haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey inuu iclaam bixiyo, iclaamkoo la yidhahdo dadkan addoomo ee haystaan guda ku jira addoomahooda waa loo dhawaaqay, ciddii soo baxday ee meeshaa ka soo baxda xorba. Waxaa la yidhahdaa addoomihiina waxoogaa ayaa soo dhacay. Waxaa la sheegay ilaa dhowr iyo toban nin oo Abubakr Saqaf iyo ay ku jiraan ayaa iyana soo daasay, dabadda u soo baxay. Waa islaameen, dabeetana waa la xoreeyey, iyagana waa la sii daayey. Inahaasoo dhan marka laysku daro in haddana may suurtoobin in qalcadihii la jebiyo amase la dhaafo. Muslimiintiina waxaa aada uu markii dambe nabigu caleyhi salaatu wasalaam isku dayey inay balyana gantaaladan badiyaan oo aada u isticmaalaan. Walidalika waa kii nabigu caleyhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ku tilmaamayay: man balaga bisahmin falahu daraja fi ljanna.
Ninkii gamuun gaarsiiye nimankaasiba hal darajo jannaa buu leeyahy. Markaasaa gamunadiina la waday. Waxaasoo dhan may suurtogelin in la furto qalcadii. Dhanka kale waxay culamada taariikhdu tilmaamaan inay muslimiintaba ku badatay dhaawaci, waa iyagii waa maqsuud, dabadda meel banaan bay ka joogaan, gamuunka iyo leefkiyo wixii lasoo tuurayo dhan waa lala dhacaya. Qolada kalena waxay kaga jirtaa dhufaysyadoodii way kaga jiraan. Saa daraaddeed waxaa la tilmaamaa in dhaawacu muslimiinta ku batay, sida xadiiskii saxiix albukhaariga uu tilmaamayey. Waxaa kaloo la sheegaa sida Ibnu Isxaaq biduuni sanad uu ku warinayo ilaa iyo 12 nin in lagu dilay muslimiinta. Meeshaba ay leeyihiin aan nimanka gaaleed lagama dilin, sida xadiis mursal Abu Daawuud ay tilmaamayaan, saddex mooyaane aan wax kalaba iyaga laga dilin. Waxaa riwaayaad saxiix iyaguna Bukhaari ku sugan ay tilmaamayaan xataa nabigu inaan xoog ugu qastinin meesha in xoog laysugu maqiiqo ama in la furto, laakiin laga dan lahaa in shawkadeeda nimankan xoogoodin in la yaro jebiyo, tabartooda la tusiyo. Waayo marka kan Daaif waa dhul ku dhex yaalla muslimiinta, koono walba muslim ku xiga. Markaa meel tijaaro ay leeyihin ma soconaysaa ma jirto, meel kale ay mari karaan ma jirto. Waa sideeday isaga tahayba magaalo yaroo goodoona ku dhex taalla dhul muslimku uu furtay oo dhan walba muslimiin ay ku xigto. Waxaana la yidhahdaa waxay ka mid ahaayeen dadkii nabigu la jeclaa calayhi salaatu wasalaam islaamnimadooda ama inay islaamka qaataan, waayo dad baa la yidhahdaa ahlu fatana wa zaka ayuu ku tilmaamaya Akram Diyaal Cumar inay nimankaasi ahaayeen. Waana dee meesha aad garan kartaba inuu nebigu wuu qastiyey Maka markii ay waxba ka dhegeysan weyday, meeshii labaad ay tidi diin gaarsiis ayay ahayd uu qoladasan ugu tegey. Bacdu saxaaba baa waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen Ilahay rasuulkiisiiyo nimanka kan nimanka habaar, reer Saqiif naga habaar. Dabeetana nabigu wuu duceeyaa la yidhi, wuxuu habaarkii wuxuu uga dhigay allaahuma hdi Saqiifa, Ilaahay reer Saqiif soo hanuuni ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam habaar uga dhigay, sida xadiisu Tirmidi warinayo, Albaanina uu saxiix ku sheegayo, inkastoo uu leeyahay saxiix buu noqon lahaa buu yihi calaa sharti Muslim lowlaa cancanati Abi Zubayr ayuu cancanadiisa diidan yahay. Waxaynu odhan karnaa in muddo markii lagu hayay go'doomintaasi waxa suurtoobi weyday in la furto. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray markii waxoogaa lasku tuurtana waxay suurtoobi waayeen in la guuro layskaga tago. Bacdi saxaaba markaa yara adkaysta yidhi Ilaahay rasuulkiisa weyna ka tegi nimanka aan dagaal la gallo, saasaa jeceshin baa layidhi, bal waayo wada. Cabaar haddana gamuunkii markii muddo la wadwaday waxa muuqatay inaan waxba soconaynin. Mar labaad buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam iska tagna xisaarka aan ka furno qoladana ka tagno. Markii dambe waa layska aqbalay markii la arkay inaanay suurtagal ahayn in la furan karo, sida xadiiska Bukhaari tilmaamayay. Waxaanay ku noqdeen meel Jicraana la yidhaahdo. Jicraana waxaa la tegay baa la yidhahdaa maalintii shanaad ee Dulqacda. Maalintii shanaad ee Dulqacda ayaa Jicraana la tegay. Haddaynu qaadano ra'yiga ahaa dhowr iyo toban inay ku jirtay. Jicraana waxaa jooga markaa wariimadii ama xoolihii tirada badnaa ee laga furtay nimankii reer Hawaazin iyo Saqiifka. Qismada xoolaha ama qaybintooda nabigu mudduu dib u dhigay. Waxaanu sugayey bal ina in dadkan ay soo islaamaan ama ay diinta soo qaataan ama wax isbedela. Dhowr iyo toban maalmood buu sugayey baa lagu tilmaamaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa xisaaru Daaif markuu ka soo noqday baa la yidhahdaa in yaroo lacaga unbuu qaybqaybiyey, mooyaane xoolaha intii badnayd meel buu ku hayey. Laakiin nimankaa reer Hawaazin waa habsaameen. Kadib buu nabigu qaybiyey xoolihii. Haniimada ama xoolaha lasoo dagaalka lagu qabsado iyagoo sida Qur-aanku sheegayo khumus shan meelood marka loo qaybiyo meel nabiga ka wakiila calayhi salaatu wasalaam. Waata Ilahay le waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilahi khumusa walirasuuli walidilqurba walyataama walmasaakiina wabni sabiil. Ilaahay wuxuu leeyahy Ilaahay waxaa u sugnaaday iyo rasuulkiisa iyo kuwa qaraabada u saaxiib iyo agoonta iyo masaakiinta iyo ina wado, qoladaasi khumus bay leeyihin baa layidhi. Shan meeloodoo meel ahaan, afar meeloodoo meel ahaanta kale waxaa iska leh dadkii dagaalka galay furtay ayaa leh. Hal saham ninka lugleyda abaa leh, saddex sahamna ninka fardooraya, labana faras baa lagu siinaya, midna isagaa qaadanaya. Masala Akram Diyaal Cumar wuxuu ku tegaya ra'yiga odhanaya waa xoolaha manquulka, xoolaha guuritaanka u saaxiibka ah Ama xoolaha hayri manquulkaa buu leeyahay, beeraha iyo daaraha iyo waxa ku saabsan, imaamka muslimiinta ayaa u mukhayara inuu qaybiyo iyo inuu mulki caama uga dhigo muslimiinta oo muslimiinta oo dham ay wada adeegsato. Xoolihii la furto iyadoo aanay dhicin dagaal iyo waxaasi oo Ilaahay uu nabiga u furo calayhi salaatu wasalaam, iyada fayi baa la yidhaahdaa. Fayigaasna iyada masaalixda caamka ee muslimiinta ayuunbaa lagu bixinaya. Waa kuwa suurat alxasr ay ka waramayso: wama afaa allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilahi walirasuuli walidi lqurba walyataama. Yani kuwa Ilaahay ka waramayo wixii aydan iijaab ku samaynin oo khayl iyo rikaabkoona waxaydan u fuulin. Ma awjabtum min khaylin walaa rikaab falilahi walirasuulku alla tilmaamayo wey. Waxa kaloo banaan baa laydhaha xoolaha wixii nasliye dheeraada oo nooca kana oo haniimo ah, ama haniimada intaan la qaybin in dadka qaarkood wax looga tiltilmaamo qabla ikhraaji alkhumusi minha aw bacda. Markaanu soo degdegno, nabiga calayhi salaatu wasalaam xoolihii wuu qaybiyey, laakiin wuxuu u qaybiyey qaab dadka bad xikmadii ay ka yaro qarsoontay, hore u garan waayeen. Xoolahan wuxuu u badiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankii cusbaaya soo islaamay oo Maka ka soo raacay, nimankii reer baadiye ahaa ee diinta soo galay, kuwii islaamnimada ku cusbaa. Waxaasuu xoolo badan maalintaa siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam si islaamnimada ay qalbigooda u degto. Masalan waxaa la yidhahaa Cuyeynata bnu Xisni ninkii la odhan jiray, Khatafaan odayadooda zacmadooda ka mid ah, nin reer Bani Fazaara buu ahaa. Cuyeynata bnu Xisn oo kale 100 geela buu nabigu siiyey. Hooyii reer miyiga ahaa isna la odhan jiray Alaqrac ibnu Xaabis, isna 100 geela buu nabigu siiyey baa la yidhaha alayhi salaatu wasalaam. Nimanku maalmaha kan xoolaha badan siiye waxaa ka mid ah baa la ydhaha nin la yidhaahdo Alqamata ibnu Calaasa, waxaa ka mid ah Alcabaas ibnu Mirdaas, nin gabaya ahaa ee isna odayada qabail ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa baa la yidhaha Suhayl ibnu Camar, saxaabigii nabiga heshiiska la gelayey sulxu Xudaybiya oo mushrikiinta ka tirsanaayo, markastan ka mid ah khulaqadii Maka nimankii islaamee nabiga ka soo raacay. Waxaa ka mid ah Xakiim ibnu Xazaam, waxaa ka mid ah Abu Sufyaan ibnu Xarb. Waxaa laga Abu Sufyaan 100 buu siiyey, markaasuu rasuulkiisii oo hebel la mid yarow dhalay, markaasuu 100 siiyey, markaasuu mid kala keenay, markaasuu 100 siiyey bay riwaayaadka qaarkood tilmaamaan. Waxaasoo dhamana waa riwaayaadka ahlu taariikh, yani axaadiis xoog badan baan arag, laakiin waxaa cad inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwa kan uu u badiyey. Raggu xoolaa badan siiye waxaa ka mid ahaa Safwaan ibnu Umaya. Ibnu Isxaaq qaa'imada nin ee boqol boqolka la siiyey 12 buu ka dhigay. Wuxuu kaloo sheegay shan ninoo iyagana boqolka looga yareeyo xoolo badan qaatay. Ibnu Hishaamna 29 buu ka dhigayaa nimanka mualafatu quluubuhum ee xoolaa la siiyey. Kayrkiina waxay kusii dareen 23 kale. Waxaa meesha ka muuqda 52 nin oo mualafatu quluubuhum ah in xoolo aad u badan la siiyey. Xoolahan tirada badan uu nabigu bixiyey, dad badan oo zaciimadii qabaa'ilkan iyo odayadoodiiya ayaa islaamnimadii ku soo jiitay oo raalli ku noqday oo islaamnimadoodii fiicnaatay. Mid mid mooyaane ragga inta ugu badan ley xoolahan siiyeyna markii dambe rag muslimiin oo aada u fiican bay noqdeen. Waa ka Anas ibnu Malik leh: in kaana arajulu, xadiiskii saxiixu Muslimka ku yaallay, in kaana arajulu layaslim maa yuriidu ila adunya famaa yaslimu xataa yakuuna alislaamu axaba ilayhi min addunya wamaa calayh. Waxaa dhacaysay buu yidhi inuu midu u islaamo isagaan dan kala lahayn Nebi Maxamed xoolaha ka siiyena, xooladoon isaga abay qaar islaamayeen buu yidhi, laakiin marka ay islaamaan ayaa islaamnimadoodu fiicnaataa buu leeyihi, ilaa iyo adduun oo dhan ay nacaan iyo waxa kor yaallaba oo Ilaahay diintiisa ka jeclaadaan. Waxaad garan kartaa dadkan markan xoolaha la siinayay markii dambe islaamnimadii siday qalbigooda u bedeshay. Geel iyo adi iyo wax walba waa la siiyey, boqol boqol geela weeyaan tan hore la siisiinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xoolahan uu bixiyey waxaa la tilmaamaa Safwaan ibnu Umaya oo kale, wuxuu leeyahay: laqad actaani, xadiiska saxiixu Muslimka ku yaala, Safwaan baa wuxuu leeyahay: laqad actaanii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam maa actaanii wainahu la abgad innaasi ilaya. Xoolihii siiyey buu yidhi tiro badan nabigu wixii uu xoolaysiinayey, wuxuu siinayey aniga dadka isaga u necab buu yidhi, ayuu haddana waxaana xoolaa ay siinayey. Famaa baraxa yuctiini, kamuu zuulin buu leey inuu nebigu xooluni siiyo.
Xataa inahu la axabu nnaasi ilaya, ilaa uu ka noqday buu leeyay dadba kaanu jeclaa, sidii xoolihii laygu waday lay bixinayey uun lay siinayey ayaan ka noqday buu leeyahay, dadba kaanu jeclaa uu ka noqday. Safwaanna wuxuu ka mid ahaa markaa dadka kan almualafata quluubuhum. Waxaad ka garan kartaa sidanuu nebigu wuxu siinay calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena wuxuu gaadhay baa la ydhahdaa xad uu diiday inuu qaato xataagii sanawiga ahaa ee muslimiinta markii dambe baytulmaalka nin walba xoolihii laga siinayey, xataa markii dambe uu kuwaa diiday yidhahda anigu qaadan maayo. Macnuu islaamnimada iyo diinta halkii ka gaadhay. Markii horena wuxuu leeyahy waxaaban la islaamay gurigaa un sidii laygu waday xoolo ayuunbaa Ilaahay islaamnimada qalbigayga dejiyey. Sideedaba adduunku ama hantidu insaanka meel adag bay kaga taala. Wainahu lixubi lkhayri lashadiid ba Ilah yihi subxaana watacaala. Insaankuna mar walba caqliga lagama wada hogaamiyo, marar badan baa jira meelo kale laga hogaamiyo insaanka. Saa awgeed buu nabigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, tahaaduu taxaabu. Wuxuu nabigu leeyahay hadiyaad isa siiya, wax isa siiya, waa isjeclaanaysaa. Waxa hubantiya qof hadduu wax iska kaa siiyo oo maanta ku siiyo, berri ku siiyo, saa dambe ku siiyo, maalinta dambe ku siiyo, maalin shanaadda inuu noqonayo min almaxbuubiin, dadka aad jeceshahay agtaada ku fiican inuu ka mid noqonayabaa hubaala. Walidaalik ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwa kan xoolo badan u siiyey, waana ka dee Ilaahay zakadaba ku tilmaamay sideedda zakada la siinayo inay ka mid yihiin maxay? Almualafa quluubuhum, kuwa qalbigooda lasoo jiidaya kamida sideedda kooxood ee zakada la siinayo. Waxbixinta markaa wax fudud maaha. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam mujtamac aada u badani waxay ku raaceen sidii waxu siinayey unaanay gacantiisii u joogsanaynin ayaa dad aada u badan ku raacay. Waxbixinta nabiguna kumay xidhnayn siduu dadka u kala jecel yihi, yani kuwo badanoo aanu jeclayn buu siinay, kuwa uu jecel yahayna wuu qadinayay. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiiska saxiixa ku tilmaamayay, wallaahi inii la ucطi arajul wa adacu arajul waaladii adacu axabu ilaya min aladii ucطi. Ilaahay baan ku dhaartay buu nabigu yidhi, nin baan wax siinayey, ninna waan ka tegayey, iyada oo kaan ka tegayey agtiisa lagaga jacayl badanyay kaan wax siiyey. Yani dadka sidaan ugu qaybiyey kuwaan wax siinayey iyo kuwaan ka tegayey, qaar badan aan ka tegayaan ka jeclaa buu nabigu leeyay kuwo aan wax siinayey. Walakin acطi aqwaaman lima araa fii quluubihim min aljazaci waalhalac. Qaar waan u siinayey buu yidhi xoolaha, waxaan arkayay hunguriga iyo waxa ku jira. Wa akilu aqwaaman ilaa maa jacala allahu fii quluubihim min alghina waalkhayr. Qaarna buu nabigu yidhi waxaan u kala saaranayey waxa Ilaahay qalbigooda waninimo iyo khayr iyo iimaan dhigay ayaan u kala saartay, silinima dhiibin buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Taa wuxuu nabigu tilmaamayaa dad badanoo fiicanna inaanan waxba siinin, dad ka liitana inaan siisiinaya islaa kuwan diinta iyo kasii fogaani. Xadiis kale waaka nabigu le inii la ucطi rijaalan xudafaai cahdin bikufrin ata'alafuhum. Xoolaan siinayay buu nabigu leeyahay rag imikuun gaalnimo ka soo baxay aniga kusoo dhaweynaya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waaka nabigu lahaa inii la ucطi rajul wagayruhu axaba ilaya minhu makhaafa an yakubahu allahu fi nnaar. Qaar baan siinayey xoola buu nabigu leeya iyadoo qaar kale aanan ka jecelahay, laakiin kuwa waxaan uga cabsi qabay buu nabigu leeya inuu Ilaahay naar madaxaysaga ugu rido. War naarta kaga soo misla oo ka soo dhaweedaan u siinayey. Laakiin waxaa laga yaabaa xikmaddu marka ugu horeysa inaanay wada muuqanin. Sida daraaddeedna ansaartii bad ayaa arrinkan hore u fahmi waayey. Dabeetana ragga bad ansaarta ka mid ah waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen ida kaanat ishidda fanaxnu nudca wa tucta alghanaa'imu gayrana. Marka beladii joogtana annagaa naloo yeedhaya, marka hantidii joogtana cid kalaa la siinaya. Oo de xataa markii Hawaazan la jabay ee ghaswatu Xunayn markii jabku dhacayay, ansaartii iyo baa layidhi asxaabu baycati Ridwaan iyo rag gaarabaa loo yeeday. Marka waxay leeyiin marka beladii taagan tahayna kuwa loo dhawaaqaya waa annaga, markay waxbixinta iyo gacantii joogtana cid kalaa wax la siinayaaba ragga bad laga sheegay. Rag kale waxaa laga sheegay inay yidhahdeen yuctii Quraysha wayatrakuna wa sayufuna taktaru min dimaa'ihim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Quraysh buu wax siinaya, annagana wuuna dhaafaya, iyadoo Qurayshta wax la siinayo weli seefaha iyaga dhiigoodii aanu ka qalalin. Yacni kuwaanu shalayka diinta kula dagaalamaynay oo seeftuba dhiiggiisu ka baabiin, maxantaa loo badinaya annagana nalama siinin. Warkaa markuu maqlay ayaa waxa yimid saxaabigii Sacd ibnu Cubaada la odhan jiray, oo kuwa Ilaahay rasuulkiisa iyo ansaar waxbay sheeganaysa.
Sacad nin aada saraaxo badan bu. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal adigu ka waran. Xadiiska qaarkood waxay tilmaamayeen inuu ku yidhi aniguna nin tolkii ka midun baan. Dabeetana wuxuu yidhi igu wada yeer Ansaaroo dhan. Meel buu nabigu ku ballamiyey qubadaa hoosteeda, halkaa igu wada yeer buu yidhi Ansaar dhammaanteed. Ansaar baa laysugu wada yeeray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii Ansaar laysugu wada yeedhay buu la hadlay. Ansaar wuu u khudbadeeyey, wuxuu ku yidhi Ansaare, Quraysh waa kuwo diinta ku cusub oo iminka jaahiliye musiibo ka soo baxay. Waxaan wax u siiyey, waxaan rabay waxsiinta kan inaan ku kabo oo ku soo dhaweeyo. Miyaydan idinku raalli ka ahayn in dadka adduunka qaato, idinkuna Ilaahay rasuulkiisa aa gurigiisii kula noqotaan, gurigiinni kula noqotaan? Waa maalintii nabigu lahaa haddii dadka oo dhami waadi maro, dooxa hadday dadku maraan, Ansaarina dooxa marto, jidka Ansaari martuun baan aniguna mari lahaa buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Muslimka oo dhan iyo dadka dhan haddii laysugu yaro ay waddo raacaan, Ansaarina keligeed ay waddo gaara raacdo, ka Ansaari marto ayuun baan marayaa buu nabigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u saxay markaasi Ansaar waxbixintiisana waxay ku xidhnay. Waxaa la yidhahdaa weliba axaadiista qaarkood wuxuu ku yidhi Ansaarow, miyaanan idiin iman idinkoo lunsan, waanan Ilaahay diintiisa idiin sheegin, waan Ilaahay gacantayda idinku soo hanuunin? Wuu u manna sheegtaa layidhi nabigu. Markaase waxay dhahdeen balaa balaa bay dhahdeen, Allahu warasuulu amanu akbar. Markii dambe nabigu ku yidhi maxaa iigu jawaabi weydeen? Haddaad doontaan waa ii jawaabi kari lahaydena waxaa odhan lahaydeen wallaahi baan ku dhaartay, iyadoo lagu beeniyaad noo timi, markaasaanu ku rumayn, iyadoo lagu soo saaray baad noo timi, markaasaanu kuu gargaarnay, iyadoo caynkanaad noo timi. Yani wixii ay yana lahaayeen buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Intaaba intaad tidhaahdaan baa runna ay ahayd oo aad ku run sheegi lahaydeen, aniguna aan idiin rumayn lahaana cidi idin beeniseen. Akhiira nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa wax igama noqday in yaroo adduun, qarar adduun yaroo aan qola u tuurtuuray, idinkana islaamnimadiinaan idin kala saartay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markay maqleen hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sababta kuwana waxu siiye kuwana waxu siin waayey, iyo nabiga agtiisa halkay ka joogaan iyo sida uu u jecel yahay, iyo haddii dadka oo dhami waddo maro Ansaarina meel marto waddada Ansaareed inuu nebigu marayo, iyo inuu horeba ugu soo tilmaamay almaxya maxyaakum walmamaatu mamaatukum, nolosha inta la noolyahay inaan idinka laydinla sheegi doono, geeriya nololba inuu dhankiina ahaan doono, ayay Ansaari aada u qiiroodeen wararkii ay isku dhex marmariyeen iyo wixii. Waayo waxay arkeen nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaanuu wax u bixinaya inay tahay fii sabiili alcaqiida, dad inuu diintan kusoo hago, iyaguna dee awalba naf iyo maalba waxay u horeen waxay ahayd inay diintan ilaaliyaan. Hadafku midun buu noqday markaa. Ansaarina waxay naf iyo maalba awalba u huray caqiidadan inay ilaalisiyo diinta tan. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxoogagan hantida uu kuwan u qaybqaybiyey wuxuu ugu qaybiyey isagoo raba inuu diinta kusoo dhaweeyo. Labadooduba markaa inay fii sabiili alcaqiida un ay u dagaalamayeen. Waxay kaloo dareemeen nabigu calayhi salaatu wasalaam iimaanka iyo caqiidada iyo waxa qalbigooda ku jira siduu raalli uga yahay oo ugu tala saartay iyo aanu waxba u siinin. Dabeetana Ansaari oohin bay bilaabeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam meeshuu uga khudbadaynayey waa dhammaantood foorarsadeen baa layidhi, aad bay u ooyeen maalintana u khushuuceen, iyagoo le radayna birasuuli illaahi qisman waxada, Ilaahay rasuulkiisa baanu raalli ku nay, annagu inaanu dheef iyo qayb u helno, Ilahay rasuulkiisa in annagana raacaanu qayb u helno, dadka kalena wixii adduun oo dhan iyaga la siiyo kaas baanu raalli ku nahay bay ku soo taageen. Maalinta sidii nabigu waxu bixinaya calayhi salaatu wasalaam, nimankii reer baadiye ahaa qaar ka mida oo dagaalkii Xunayn iyo waxa ka soo galay, waxaa ka muuqday jafa adayg iyo qalqallafsani. Waayo reer baadiyihii sidoodaba waa niman iska adeeg. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa qaararka u yimaadeen odaadaan icdil, cadaalad samee bay kula hayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, xoolaa saadiqadiisa ka cadaalad samee. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi saqiitu lama adil, waan hoogay haddaanad cadaalad samaynin buu nabigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa ka cadhooday say u hadlayaane, Ilaahay rasuulkiisiyo kuwan aan la'aya buu ku yidhi. Nabigu wuxuu yihi macaada Allah an yataxadasa annaasu anii aqtulu asxaabi, ma suurtagal ah, Ilaahay baa ka magan galay inay dadku ku sheekaystaan Nabi Maxamed saxaabadiisa ayuu laaya. Nimanka reer baadiyihiina siday nebiga maalintan markay arkeen Waxaana la qaybinayaa 40,000 oo neef oo adhiga iyo dhowr iyo 20,000 oo neef oo geela soo gaadhaysa ayuu nabigu meesha ka ku qaybinayay. Reer baadiyihii iyo dadkii xoolaha jeclaa oo dhamina bacal walba nabiga way haystaan. Maalinta waxay gaarsiiyeen intay nabiga ugu buuqayeen oo ugu degdegayeen ayuu geed ku nabay, geedkiibaa marada kala hadhay. Dabeetana reer baadiyihii bacalkago nabiga go-a qabsadeen ilaa yidhahdaa actuunii ridaay, waryaada warga-iguuna siiya nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, warga-iguuna siiya buu ku yidhi. Hadduu ahaan lahaa cadadu haadi alcabaa, cabaadkan sheegaya nabigu waa shajaratu sawk, meesha geedcaday badanba ku yaalay. Waxaa geedcaday aragtaan hadday xool ahaan lahaayeen walla waa idin qaybin lahaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxbayda kama qaateen. Uma laa tajiduunii bakiilan walaa kaduuban walaa jabbaana, manaydani aragteen buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigoo mid bakayl ah oo dhirta meesha ku taalla hadday xoola tahay waa idin siin lahaa, manaydani aragteen anigoo mid been sheegaya ah ama mid fulaa ah. Waxaa la dhahaa intuu neef dhagartii sidaa uga qabtay buu wuxuu yidhi wallaahi maa lii min fayikum walaa haadihi alwabar, faygii soo galay kamaan qaadan buu nabigu yidhi. Wuxuu kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaanay banaanayn haniimada intaan la qaybin xoolaha ciddii wax ka qaatay, waa guluulkii inay xaaraan tahay oo aakhiro lagu cadaab gelayo. Walidaalika waxaa la tilmaamaa nin Kakara la odhan jira mawlayaashii nabiga ka mid ah ayaa geeriyooday. Markaasuu nabigu wuxuu yihi huwa fi naar, naartu kaasi galay. Markaasaa la baadhay, dabeetana hal cabaa uu ka dhex qaatay xoolihii, mara yaro meel gashaday baa laga soo helay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa amwaasha caamka ee ummadda ay leedahay inay guluulka suugadeedo, naarna in lagu gelayo. Ninkan dhintay mara yara cabaa yar oo uu hoosta gashaday buu nabigu leeyahay iyadoo ku ololeysa oo uu naar la galay. Maxaad umalaynaysaa hantida ummadda ay leedahay kuwa iska cunaya ama guranaya? Laa yajuuz fi shariica marnaba hantida ummaddu ay leedahay, walow ha yaraato, maradaa yarna ha noqoto, faydin leegna ha noqoto, aakhiro naar horcaadaysa weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankan reer baadiye ee tirada badan leh ama hadal xumada ama hunguri xumada ama waxa kan kula dhaqmayeyna waa isaga dulqaadanayo, marna kama cadhoonin. Siday go-a ugu siidayeen baa la ydhahda bay meelaha nabar kaga sameeyeen. Haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaasi kamuu cadhoonin mana ka xanaaqin, waayo mujtamaca kan inay islaamaan oo diinta soo galaan buu la rabay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ahaa murabbi dadkan rabaynayo oo diinta baraya. Xoolihii markii uu qaybiyey ee uu dhameeyey kadib ayaa waxaa la yidhi waxaa yimid qabiilkii Hawaazan ahaa oo soo islaamay. Qabiilkii Hawaazan oo xoolahan ahaa ayaa yimid oo islaama oo yidhi waan islaamno, diintii bay soo galeen. Dabeetana nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, war xoolihii iyo reerihii iyo caruurtii keen idin celiya. Waxay dhahdeen xoole waxba ku fali mayno, dumarkii iyo caruurtii sabiga loo qaatay kuwa naloo soo celiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuu khudbadeeyey, saxaabadii baa haddana dib isugu yeeray, wuu khudbadeeyey. Wuxuu ina ikhwaanakum haaulaai jaa-uuna taa'ibiin, war walaaladiina arkaysaan waxay inoo yimaadeen, sida xadiiska Bukhaari uu sheegayo, walaaladiina arkaysaan waxay yimaadeen iyagoo toobad keenay oo Ilaahay soo noqday. Aniguna waxaan rabaa buu nabigu yidhi inaan u celiyo wixii dumar iyo carruur laga soo qabsaday, ee ninkii doonaya ee jecel inuu u celiyo yeel, ninkii raba inuu dheeftiisa haysto, qaybtii uu haniimo ku helay inuu haysto aanu celinna, waxa koowaada Ilaahayna siyaabaan kaa siinayaa ama yeel. Yacni ii soo wada celiya, ninkii raallinimo isagaa ku celinayaana ku celin, ninkii kalena bediilkeedaan siinaya, dayn ha u haysto oo dayn baan uga qaadayaa, dhowbaan baaqiga siinayaaye ha soo celiya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka intii badnayd waxay ahayd qayb waa ku niyadsanay u celinay Ilaahay rasuulkiisiiyo bay dhahay dumarkii iyo carruurta oo dhan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi kala garan maayo dadka wixii raalli ka ah iyo wixii aan raalli ka ahayn, oo dib isugu noqda oo reer waliba gaarkiisa ha u baxo, oo waxa ogoshiin inay celisaan yani odayadiina hay keenaan. Markuu celina celinay haddii la wada yidhahdo qaar iska aamusan baa laga yaabaa in xoolahoodii la qaato oo aan iyagu ku jirin kuwa raba inay celiyaan, oo cid waliba gaar ha isugu noqoto oo curafaa hay keenaan odayadiinu arrintiina hay keenaan.
Dadkii dib bay isugu noqdeen, dabeetana waa la wada hadlay. Xoolihiina markaa iyagoo ogol ayay soo fareen oo dib soo celiyeen. Midhadh baa diiday baa la yidhaahdaa xaqoodii inay ka tanaasulaan. Midhadhkuna waxay isaga ahaayeen niman reer miyi iyo nooca ka mid ah. Alaqrac ibnu Xaabis oo kale ayaa isaga hadlay, wuxuu amaa ana wamaa libani Tamiim, aniga iyo reerkayga wuxuu u sugnaaday ma celinayo buu yihi baa layidhi. Cuyeyna ibnu Xij ayaa isna yidhi aniga iyo reer Bani Fazaara, anigoo reerka qabiilkayga afkiisa ku hadlayo ma celinayo. Kuwaana waxay culamada siira sheegaan inuu nabigu u ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam inuu siinayo. Culamada siira waxay kaloo soo sheegaan nin gabayo ahaan jiray Cabaas ibnu Mirdaas la odhan jiray ayaa isna yidhi aniga iyo reer hebelkaygu celin maayo. Markaasay tolki yidhahdeen war waa waxba sheegi mayso, waa celinay anagu way ku yidhahdeen reer Bani Sulaym. Waxba kuma jiraan wuxuu sheegay oo waa celinayna. Calaa kulli xaal labada nin baa la sheegaa. Haddana taariikhta markaa dib usii baabo waxay ragga taariikhta qora ay soo arooriyaan. Alaqrac ibnu Xaabis oo kale maalintaas in dhowr neef ama dhowr waxoogaa dumar iyo carruur yara uu helay buu lahaa celin maayo. Laakiin dadkii markay islaameen oo islaamnimadu fiicnaatayna waxaa lagu tilmaamaa isaga iyo 10 wiilo uu dhalay inay dagaalada ku wada geeriyoodeen. Isaga iyo 10 wiilo u dhalay. Calaa kulli xaal saas baa loogu celiyey baa la dhahaa nimankii reer Hawaazan ahaana dumarkii iyo caruurtii. Wuxuu weydiiyey baa layidhi nabigu reer Hawaazan, waar Malik ibnu Cawf iga warrama, ninkii qaa'idka ahaa ee ciidanka watay. Waxaa loo sheegay in isagu Hawaazan ku tego uu reer Bani Saqiif inuu Daaif kula jiro oo qalcadihii Daaif ku yaallay inuu galay. Wuxuu yihi waxaa u sheegtaan hadduu yimaado reerkiisii iyo caruurtiisii iyo xoolihiisii iyo 100 geelaba inaan siinayo. Isna waa iskugu yimi, ila meesha gaalnimu haysta wax nafla kuma haysanin, waa iskugu yimi xoolihii iyo reerkii iyo 100 geelaba waa la siiyo, wuu islaamay. Waxaana ka mid ahaa berigii dambe raggii muslimiinta islaamka u dagaalamayay. Bale waxaa la yidhahdaa wuxuu ka mid ahaa raggii Saqiif laftooda kula dagaalamay Daaif markii dambe. Reer Saqiif rag kamida baa la yidhahdaaba iyaguna arrimahan iska diiday markii ay cidhiidhigan badan iyo waxaan dareemeen iyo Daaif meel yaroo cidhiidhiga inay ku taalo dhan walba muslimiin ka xigo. Waxay sheegaan culamada taarikh Curwata ibnu Mascuud Athaqafi inuu isna iskaga yimi oo islaamay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo Madiine kusii socda inuu soo gaadhay oo dabeetana islaamnimadiisii cadaystay oo ku noqday tolkii oo sidii wax u sheegeen dad aadna way u jeclaayeen. Laakiin gurigiisii intuu tegey bay yidhahdeen buu adimay, dabeetana mid baa gamuun ku dhuftay, gamuunkaasi uu u geeriyooday baa la yidhahdaa. Waxaana ku dardaarmay shuhadadii muslimiinta ee markii xisaaru Daaif socday meeshii lagu aasay in lagu aasay. Riwaayaadka siirada qaar ka mida Ibnu Isxaaq baa biduun isnaad ku soo arooriyey, inkastoo Muusa bnu Cuqba uu isagu khilaafay oo uu leeyay xajatu Abibakar baabuu islaamay oo waktigaa muu islaamin. Ibnu Kasiirna riwaayadda Ibnu Isxaaq buu xoojinaya, wallahu aclam alxaqiiqa. Ramadaankii sanadkii sagaalaad, yani sanadkii dambe ramadaankeedii ayay nimankii reer Saqiif is yidhaahdeen dhibkan iskaga baxay, wafdi soo dirteen uu hogaaminayo ninkii la odhan jiray Cabdiyaaleyl ibnu Camar. Cabdiyaaleyl ibnu Camarku waa labadii nin ay nabigu magangelyada weydiisanayay berigii meesha tagay Daa'ifa hore lasoo dhagxamaynayay. Cabdiyaaleyl ibnu Camar kaasoo saddex ninoo reer Bani Maliki la socdaan iyo laba nin oo akhlaaqta ka tirsan ama ayaa yimi. Mugiirata ibnu Shucba baa soo arkay baa la yidhahdaa. Dabeetana wuxuu u sheegay Abubakr Sidiiq. Abubakarna markaasuu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nabiga aad buu ugu farxay inuu nimankaasi soo islaamay. Caamil wufuudka dambe aynu ka warrami doono insha Allahu tacaala ayay soo islaameen oo yimaadeen. Waxaa la dhahaa Mugiira markaa wuxuu baray aadaabta islaamka iyo nabiga markay u tagaan waxay odhan doonaan say taxiyadii islaamiga ahayd oo say u salaami doonaan iyo nabiga say ula hadlayaan iyo ina aamusaani. Nabiguna wuxuu dejiyey baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam qubo masaajidka agtiisa ah oo halkaasoo yidhi ha ka dhegeystaan qur-aankana ha maqlaan, muslimiintu siday u tukanayaanna ha arkaan. Islaamnimadoodiina way muujisteen. Kadibna waxaa la yidhahdaa Abu Sufyaan ibnu Xarb iyo Mugiirata ibnu Shucba baa lagu soo daray oo waxaa la yidhi hala dumiyo sanamka meesheeda yaallo la yidhaha Laata. Laata iyaga agteedu ooli jiray. Culamada taariikhna riwaayado badan bay sheegaan. Markaas waxaa la tilmaamaa nimankani markii ay yimaadeen Waxay idhahdeen waanu islaamnay, laakiin codsiyay la yimaadeen. Horta anaga salaada hana laga daayo bay dhahdeen, waa islaaminaayo. Wuxuu ku yidhi baa layidhi nabigu, laa khayra fii diini laysa fiihi rukuuc, diini khayr male aan cidiba rukuucaynin, kaasi khayr male buu ku yidhi. Ibnu Isxaaq baa isnaad mucabara ku soo arooriye. Waxay kaloo sheegteen calaa kulli xaal Sunan Abi Daawuud isnaad Xasan lidaatihi waxay ku sheeganayaan inay yidhaahdeen zakada iyo jihaadkana nalaga daayo. Waxaa la yidhahdaa kuwaa nabigu wuu aqbalay. Dabeetana waxaa la yidhahdaa Jaabir ibnu Cabdillaahi baa maqlay isagoo nabigu leh sayatasaddaquuna wayujaahiduuna idaa aslamu, hadday islaamka soo galaan buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani yana waa iska hadal ay sheekeeyeen, hadday islaamnimadu soo cagaha soo geliyaan wayna sadaqadaysan doonaan, waanay jihaatami doonaan buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahay sheegteen baa la yidhaahdaa waxay weydiisteen weysada in laga dhaafo dhulka iyagaa qabow, in loo daayo nabiid, waa iska nabiidku waa nooc biirka kamida kale meesha iyagaa qabow waxoogaagaanu cabno, waxaasoo dhanna waa laga diiday in calaa kulli xaal ugu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam, si axaadiista Musnad Imaam Axmed ku taalla ay tilmaamayso. Waxay kaloo codsadeen Abaabakra Saqafina in loo soo celiyo, waa qoladii nabigu yidhi addoomihii ciddii soo dhacda waa xor, mid kamida bay dhahaan naloo soo celiyo, kaana ugu diiday baa la yidhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intii ay meesha joogeen Cusmaan ibn Abilcaas ayaa ugu fiicnaa baa yidhi qur-aan barashada iyo tafaquha diinta iyo wasa, iyagaanu nabigu amiir isaga uga dhigay. Ninkaasaa idinku aqoon badan baa layidhi, isagaa idiina haddana da ahaan ragga meesha marayay baa la yidhahdaa waa u yaraa, isagaasa looga dhigay amiir. Markii ay islaameenna nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aalo badan bay weydiiyeen, xataa saxaabada su-aalay weydiinayeen, su-aalay saxaabada weydiinayeen waxaa kamida baa layidhi waa qur-aanka saa xisaab uga dhiga, saa u qaybsataan qur-aanka, yani maalin walba xisbi qofku inbuu akriya, saad u akridaan. Waa kuwii ku lahaa saxaabadu waxaanu u qaybinaa saddex suuradood, shan suuradood, yani saddexda suuradood hore waa xisbi maalin labada akriyo, shan suuradooda ku xiga, toddobada suuradooda ku xiga, 11 suuradood, 13 suuradood iyo xisbulmufasal, xisbigan qaad ka bilaabma. Waana tartiibka macruufka ah ilaa hadda ah. Wafdigu kolleyba intii uu nabiga la joogay calayhi salaatu wasalaam iyo muqaabalaadkii tirada badanba ayuu raadeeyey baa la yidhahdaa. Markaa riwaayaadka qaarkood waxay sheegaanba Ramadaanka inteedii dambeba xataa inay soomeen baa la sheegaa. Waxaanay nabiga la joogeen calayhi salaatu wasalaam 15 maalmood, kadibna daaifkoodiiba kusoo noqdeen iyadoo lasoo raaciyey baa la dhahaa Abu Sufyaan ibnu Xarb. Yani waa sanad kadib baynu israacinay reerka Saqiif warkooda saynu soo wada dhaafino, iyagoo uu la socda Abu Sufyaan ibnu Xarbi baa la yidhi iyo Mugiirata bnu Shucba Athaqafi oo loo soo diray inay Laate dumiyaan. Waxaa la dhahaa markay Laate rabeen inay dumiyaan, Ibnu Isxaaq siduu soo arooriyo Laate dumintiisii buu yidhi dumarkii reer Bani Saqiif oo dhan baa isku soo baxay baa layidhi oo ooyaya, ila ilaah baa la duminayaa meeshan yaalle, sanam la caabudo dee dad sanado dhan oo ilaahay haysteen ooyaya. Markaasaa waxay u haysteen baa laleeyahy dee waxay kulahaayeen facrigiis kolley markuu taabto ama gacanta engegi ama meelunba engegiyo dee naftaa ka bixi doonta islahaayeen kooxda tan, laakiin aa yar bay dumiyeeno xoolihii lagu guri jiray iyo wixii la siin jiray inay ka qaateen. Waxaa la sheegaa xataa waxay dhahdaan Mugiirata bnu Shucba suu sheekooyinkaasi ay wariyaan, inkastaanay xoog badnayn sanad ma lehe, waa sida uu kusoo saaraan una riwaayaan sanad wadan. Waxay dhahdaan xataa Mugiirata ibnu Shucba baa ku cayaayaray oo markii meesha yimi baa layidhi mecwalkii mandarankii yaraayo uu sitay uu rabay inuu ku dumiyo ayintiisa lafoog intuu ag dhigay baa layidhi tuuray buu carara Mugiira iska dhigay, yani kaanamaa nin dee ninkii aarsaday oo kale. Markaasa islaamiyo wixii inta laga hadlaa leeyahay fa arat rabba baa layidhi, ilaa haddii waxba iska celisay, yani rabbigi sanadkii waxba iska celisay intuu ku fasilay baa layidhi buu kusoo noqday oo madaxa ka gooyey waxoogaa xoolaana kala baxsaday ka qaaday. Calaa kulli xaal labadaas saxaabigaa dumiyey Laata. Duubab ahaan haddaynu qaswada kan dhamayno, waxaa la yidhahdaa axkaamta kusoo degtay, gaar ahaan marka tashriica laga fikiray axkaamta say ka nasakday u kala dambeysay ayaa inta badan laga fahmaa haddaad garanayso taariikhdii axkaamtaas ay soo degtay. Waxaa kamid a bay dhaha walmuxsanaatu min annisaai ilaa maa malakat aymaanukum, aayaadkaasa kusoo degay baa layidhi maalintii Awtaas.
Iyadoo la cadaynayo dumarka lasoo qafaasho oo sabyiga lasoo qabsado iyo haweenka kale, yani sabyigaasi raggoodii laga keenay ayaa ayadana cadaynaysaaba la tilmaamaa ciddadoodii in bacda alcidda in loo galmoon karo, ciddaduna inay ku xidhan tahay intay uurka ka dhigayso ama xayda hal dhig intay ka helayso. Waxaa la yidhahdaa waqtiga kan raggan muxanasiinta iska ah silqasan naaganaagoodka iska ah, kuwaasina nabigu wuxuu diiday inay dumarkaba ogolaan. Ghaswadan intii lagu dhex jiray nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu diiday in dumarka iyo caruurta iyo odayadaba la laayo. Riwaayaadka bacd alaxaadiis Abu Daawud uu warinayo, inkastoo sanadkiisa waxoogaa ninku jira ragga badan ka hadlaan, waxay dhahdaan waktigaa mid khamri cabayna waxa lagu oogay xadkaa lagu oogay oo in xuduudda loo oogi karo daarulxarbiga bay qaar u deliishadaan. Waxyaabaha ghaswada kan la deliishado waxaa kamid ah kaafirka ama mushrika in la isticaanaysan karo, maadaama duruucdii Safwaan ibnu Umaye iyo kuwa kan la qaatay. Waana qadiya culamada ay isku khilaafaan, inkastoo ay leeyihin shuruud hadday hesho ah caamka inay muslimiintu hogaaminayso oo dee qof iyo laba iska dhex socda ay yihiin. Waana mas'ala Imaamu Shaafici uu ku tilmaamayo masalan berigii hore inay mamnuuc ahayd, kadibna in la ogolaaday, saasaana Imaamu Shaafici uu ku tegey. Markii horena inay mamnuuc ahayd mushrikiinta in la caanaysto, markii dambena in la ogolaaday, wallahu aclam alxaqiiqa. Waxyaabaha laga faa'iidayo waxaa kamida iyaduna masaladan mualafatu quluubihim, in xoolo badan la siin karo, imaamka ra'yigiisana inay ku xidhan tahay sida axaadiistii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo. Waxyaaba laga faa'iidayo waxaa kamid ah Jicraana meesha la yidhahdo in cumro laga xidhan karayo. Ghaswadaasi saasay ku dhamaatay. Insha Allah waxaa nagu hadhay hal ghaswo iyo axdaaftii ugu dambeysay, alaxdaaf alakhiira waxaynu bixin doonaa insha Allah oo ku saabsan uun caamil ufuud, sanadkii nabiga loo wada yimi, xajkii Abubakar, xajkii nabiga xajat alwadaaca, ciidankii uu saamay nabigu diyaariyey iyo geeridiisii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaa waxa kasoo horeeya inoo hadhay waa ghaswatu Tabuuk. Marayna insha Allah galaad. Wallahu aclam billahi tawfiiq.